Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maalmahan babaahinaysay shirkadaha baabuurta iibiya ee dalku ay ku tartamayaan gaadhi noociisu yahay V8 oo ay soo bandhigtay guddida qandaraasyada ee qaranka. 7 ka mid a shirkadaha baabuurta iibiya ayaa tartankaasi ka qayb galay, waxaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada ay soo saaraan guddida qandaraasyada qaranku.
Waxaannu halkan ku tartamanaa toddoba macrad sida cadaaladda iyo sharafta iyo qiimaha leh ee qadarinta leh ee mudnaanta leh ee aannu tartamanno, nin walibana uu heli doono nasiibkiisa wixii uu calaf ku yeesho.
Si cadaalada ayay u dhacaysaa wixii halkaa ka soo baxay dhan, waanu ku kalsoonnahay, waananu ku qanacsannahay, 7 macdarna waanu nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in guddida qandaraasyada qaranku ay si cadaalada ugu shaacin doonaan tartamayaashan.
Ilaahayna waxaanu soomana ku ballan qaadnay muddadaa aanu joognaynu cadaalad wixii aqoontaydu noqoto ee cadaalada aanu ku kala saarro dadka. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, Ilaahow aqoonna eexana ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabi. Haddaanu eexanno annagunbaa eelka la gelayna.
Shirkadihii gaadiid ku tartamay oo bareyskoodii nin walba halkaa ku qodan saad ogeedeen markii hore, oo nin walba bareyskiisii oo haysto, guddidu way eegtay, way indhaindhaysay, qiimeyn bay gashay. Waxaa la eegayaa waxyaalo badan iyo condition badan cidda buuxisa. Go'aankiina guddidu way gaadhay, guddoomiyahana go'aanka ku dhawaaqaya idinkoo wada jooga.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo shirkadda ku guulaysatay in laga iibsado gaadhi noociisu yahay V8.
Markaanu barayskii iyo qiimihii iyo qualitigii aanu eegnay, waxaa ku guulaystay Alxikma. Wuxuu ku helay 31,500, lambarkiisoo kuwii ugu dambeeyey ah oo 90 iyo dhammaan conditionkii aan wada eegnay uu ku guulaystay.
Alxikma Motors oo ah shirkadda ku guulaysatay iibinta gaadhiga V8-ka ah ayaa mas-uul u hadlay, waxa uu ka warramay dareenkiisa.
Anigoo ka wakiila mucaaradka Alxikma Motors oo ku guulaystay gaadhigii V8-ka ahaa ee baahisay guddida qandaraasyada qaranku, waxaan dareenkayga waxaan ka dareen celinayaa helitaankii aan helay ee laygu dhawaaqay inaan anigu ku guulaystay. Waxaana saaxiibadeeda kale aan ka guulaystay u rajaynayaa guul iyo horumar. Guddiga qandaraasyadana waxaan leeyahay hawshaa wanaagsan aa qabateen, jasaaka Allah khayr.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.